Dibadda uga baxasay in uu inoogu nagaadiyo dalka. Sidaa aawadeed waxaan ugu bushaarinaa bulshada Somaliland iyo waddankaba inuu masnacan u leeyahay dalka faa'iido aad u muhiim ah. Wuxuu ku yaalaa suuqa hoose, kasoo horjeedka National Cinema Hargeysa, ex National Cinema Hargeysa. Waxa weeye waa masnac aad ugu raali gelin doona dadka xagga quality-ga iyo xagga qiimahaba. Markay carwadu dhamaatay, insha Allah waxay nagu soo booqan doonaan xafiiskayga oo ku yaala ex National Cinema Hargeysa kasoo horjeedkiisa ama dhakhtarka weyn Alxayaat. Bulshadan waxaan ugu sheegaynaa inay wax alaabtaanu haynaa tayadeedu aad u sarreyso. Dadkaan isbaraynaa, waxaan doonaynaa dadku nagala soo qayb galaan. Macaamiishada goobta jooga waxaan u diranaa inay soo dhowaadaan gacmo furan.
Halkan oo Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, maalintii lixaad oo xidhiidha waxaa ka soconaysa carwada 10aad ee ganacsiga Somaliland, waxaana carwadaasi si aad uga dhex muuqatay Fatxul Khayr oo halkaasi ku soo bandhigtay adeegyo kala duwan oo ay macaamiishooda u soo bandhigeen, islamarkaasina ay qiimo dhimis ballaadhan ugu sameeyeen. Gudoomiyaha Fatxul Khayr ee carwadana ku sugan, Cabdiraxmaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey adeegyadan kala duwan iyo weliba qiimo dhimista ay macaamiisha u sameeyeen iyo halka ay xaruntoodu ku taallo.
Eegan alaabtan aadka tayadeedu u sarreyso. Doorkan Allah doorkan ka dambeeya waxaan rajaynayaa in intaa in ka badan insha Allah inaan ku soo bandhigi doono. Masnaca Fatxul Khayr Factory wuxuu bulshada ka qabtiri doonaa inuu, allahuma salli calaa, alaabtii dibadda lacagtii adkeyd dalka dibadda uga baxaysay in uu inoogu nagaadiyo dalka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, iyo dhaqaalaha dalka xagga laybarka inuu kor u qaado, xirfadda dalku inay kor u kacdo. Sidaa aawadeed waxaan ugu bushaarinaa bulshada Somaliland iyo waddankaba inuu masnacan u leeyahay dalka faa'iido aad u muhiim ah. Masnacani wuxuu ku yaalaa suuqa hoose, kasoo horjeedka National Cinema Hargeysa, ex National Cinema Hargeysa ama dhakhtarka weyn Alxayaat baan u dhownahay. Waxa weeye waa masnac aad ugu raali gelin doona dadka xagga quality-ga iyo xagga qiimahaba. Macaamiisha nagu xidhan waxaan u diraynaa inay ku soo dhawo maalinta hadhay horta ay nagala soo qayb galaan, ay aad ugu soo dhawaadaan. Kabacdi markay carwadu dhamaatay, insha Allah waxay nagu soo booqan doonaan xafiiskayga oo ku yaala ex National Cinema Hargeysa kasoo horjeedkiisa ama dhakhtarka weyn Alxayaat ayaan u dhownahay. Bulshadan waxaan ugu sheegaynaa inay wax alaabtaanu haynaa tayadeedu aad u sarreyso. Waxaan ugu talagalnay macradkan inaanu ka qayb galno qiimo aad u wanaagsan si ay dadku noo bartaan. Kuwa alaabteeda tayadeedu aad bay u sarreysaa. Kolkaa dadkaan isbaraynaa, waxaan doonaynaa dadku nagala soo qayb galaan. Qiimahan aadka u wanaagsan inay nagala soo qayb galaan baan rabnaa si ay, allahuma salli calaa, si ay noola arkaan alaabtaanu hayno. Macaamiishada goobta jooga waxaan u diranaa inay soo dhowaadaan gacmo furan insha Allah biidnillaah.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarante iyo Warsame Cali Warsame, Gooni TV, Hargeysa.